Faysal Cali Waraabaan waxaan ku arkay internetka. Fiiri, Faysal Cali Waraabaan waxaan ku arkay internetka habeen dhaweyd oo uu leeyahay, hadda kama samaynaya, waad ka raadin kartiin. Wuxuu leeyahay qofka calanka Soomaalida kuwa labistay oo la xiray oo laga qaylinahayn maqluu leeyahay. Wuxuu dhahay calanka Soomaaliyeed kuwa labistay oo la xiray oo laga qaylinahayaan ayaan arkay buu dhahay. Ninka calanka Soomaaliyeed halkan ku qaatay wuxuu lamid yuhuu dhahay Naaziyiintii oo Israa'iil ku qaatay, ee Israa'iil dhexdeeda ku qaatay buu lamid yahay buu dhahay. Bal fiirsha exampleka uu keenaya, fiir. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xira maahe, cimaamad buu wataa iyo khamiis cad buu wataa, cimradiina wuu joogay oo masawirkiisaan ku arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xira maahe, waa in meesha lagu toogtaa buu leeyahay. Ya in meesha lagu toogto way leeyahay. Dhiig muslim fiiri, ma sidaasa? Fiiri, dhiig muslim, qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo, hal qof oo muslima in dhiiggiisa la daadiyo, Ilaahay wuxuu uga carab badan yahay Kacbadoo la dudumiyo iyo qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo. Wuxuu uga carab badan yahay qof muslim dhiiggiisa in la waa Kacbadoo katrabiil la mariyo. Markaasuu wuxuu leeyahay dhiig ha la dilo qof Soomaali ah, simply calanka Soomaaliduu labistay, hal in la dilo la gubo astailaa buu leeyahay. Ilahay baan ku dhaariya, mas-uuliyaddaas waa maxay? Maxay tahay mas-uuliyaddaas? Dadkaas camal waa dadka aan ku noolaan karin meel aan ahayn meel naceeb ka jiro, meel lays dadka laysku dirahayo, meel qabyaalad xun oo cunsuriyad ay ka jirto, meel aan ahayn qofkaas camal kuma noolaan karo. Marka waa inuu dabkaas, shaydaan camal weeye, shaydaanka maaragtay waa shaydaan camal. Marka waa inuu shidaa dabka, waa inuu dabka shidaa, waa inuu colaadda shidaa, waa inuu naceebka shidaa, waa inuu carada shidaa maaragtay. Sababtoo daas only meesha keliya wax ku noolaan kara taas wey. Waxaan leenahay Faysalow, toobadkeen, kelimadii ka toobadkeen, dhiiggii Soomaalidood bannaysay inay iska daadiyaanna ka toobadkeen, cimradii aad tagtayna ku noqo, xajkan ku noqo. U duceeya, u duceeya inuu Ilaahay Faysal Cali Waraabe soo hanuuniyo. Ilaahayow Faysal Cali Waraabe iyo dadka lamidka ah Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow xaqa tus, Ilaahayow dadka jeceylkiisa tus, Ilaahayow dhiigga muslimka ka badbaadi. Ilaahayow sanadkan hadduu xajiyo u dembi dhaaf, asaguna ha ka toobadkeeno. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, waqtigii waa yar yahay. Waxaan rabaa marka inaan ducaysano. Ducadaan ka tagnaa mar kasta. Ilaahay suga, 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 war suga haddii. Ilaahayow, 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 caawa waxaan ka baryaynaa inaad midnimadeenna noo xoojisid. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimadeenna noo xoojiyo, inuu quluubteenna burcad isu mariyo, inuu jaceylkii naga dhexeeyey noo soo celiyo, inuu dalkeenna amnigiisa noo sugo. Ilaahayow dalkeenna wixii xumaan ku wada ama xumaan la damacsan, Ilaahow ayaka ku celi. Ilaahayow kuwaan dhunsan, kuwaan dhunsan, waladaaliinta way moogta, waladaaliinta waa qoladaas, laakiin hadda shabaabka waa waladaaliintu ku jira. Ilaahayow kuwaan dhunsan ee diintaadii amniga ahayd ee macaanayd ee dadku isku jeclaayeen beenta ka sheegahaya inay dadku islaayaan oo dadka la dilo oo midi saawir ah ay qoorta qof muslim uga kirkiraan, ay dhiiggiisa daadiyaan, Ilaahayow kuwaa soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni. Ilaahayow kuwa ku adeeganahayana shartooda ku celi ayaga. Ilaahow waddankeenna noo badbaadi oo ummaddeenna noo midee oo midnimadeenni noo soo celi oo awooddeenni noo soo celi oo quwaddeenni noo soo celi oo midnimadeenni noo soo celi. Waxaan u bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed ama u tahniyadaynaynaa 26-ka Juun, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan Koonfur iyo hadday joogaan Bari iyo hadday joogaan gobollada dhexe, calanka Soomaaliyeed meeshii laga taagay weeye. Waa caasimadeennii Hargeysa, waa caasimadeennii waddanka Soomaaliyeed. Ayagaaba la baxay waddanka Soomaaliyeed. Hadda af Soomaaliga Somaliland haddaad fasirtid waa maxay? Waa waddanka Soomaaliyeed. Noo dhaha waddanka Soomaaliyeed. Ilaahu waddanka Soomaaliyeed noo badbaadi, Ilaahu waddanka Soomaaliyeed noo badbaadi.
Ilaahu dhulka Soomaaliyeed badbaadi. Hadde waa Somaliland, ogaada. Ilaahayow dhulka Soomaaliyeed badbaadi. Ilaahayow dhulka Soomaaliyeed badbaadi. Ilaahayow madaxdeenna qalbigooda isu soo jeedi. Ilaahow yayna kala jeesanin. Ilaahayow midnimadooda u soo celi. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed nabad ka dhig. Ilaahayow dhallinyaradeenna ka dhig dhallinyaro hoggaanka qabata oo xaq u leh inay qabtaan. Ilaahayow haweenkeenna dembigooda dhaaf. Ilaahay waana soo barbaariyeen oo waana koriyeen oo waa noo dhaxaan oo waan dhalnay oo waa walaalaheen. Ilaahay sharafkooda iyo karaamadooda dhowr. Ilaahay haweenka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda dhowr. Ilaahay haweenka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda dhowr. Ilaahayow kuu ducaynay, waa kuu ducaynay. Qofka qalad buu geli karaa, ha isxasuusto. Waa isxasuusanaa, qofka inuu isxasuustaa la rabaa. Xasuus bay naga tahay, xasuus bay naga tahay. Wallaahi waa naxay, wallaahi waa naxay markaan arkay. Soo ma garan? Marka noo saara calanka Soomaaliya. Waa mahadsantihin.